Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday in gunnooyinka laga jarto ciidanka Gorgor ee isaga uu sameeyey xilligiisii hore, taliyaha ciidanka xoogga dalkana baaq adag u diray. Waxaan kuu hayaa xog ku saabsan kalaamkii adkaa ee Farmaajo ka soo yaray ee ku aadanaa gunnooyinka ciidanka, si lamid a xildhibaanada qaar oo taageeray inaan la goosanin gunnooyinkaasi, taageerayna in lacag dheeriya loogu daro. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sirtaasi darteeda rag fara badan xabsiga u dhigaysa, xoga ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka ah Saciid Cabdilaahi Deni oo Imaaraadka aadaya, muxuu halkaasi ka soo qabanaya? Iyadana waxaan rabaa xog ku saabsan inaan kula wadaago, daawade. Si lamid ah qodobada aan rabo inaan kula wadaago waxaa qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaya wax u eg ama wax u qaab eg badbaado qaran. Waxaan rabaa inaan sidoo kale kula wadaago qaar ka mid ah xildhibaanada oo sheegay in ay aadi doonaan Garoobe, halkaana shirweyne lagu qaban doono. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobada ayaan rabnaa inaanu isla faaqidno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhisay ciidanka ama mas-uuliyiinta sida weyn u dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa aada uga carooday hadal ka soo yeeray ama xog ka soo baxday ciidanka militariga, kaa oo ku aadanaa in gaar ahaan kuwa militariga Danab ah, aan idhahdee Gorgor ah, in gebi ahaanba laga jari doono gunnooyinka. Gunnooyinkan yaa la siin jiray? Waxaa la siin jiray ciidanka dhaawacma iyo kuwa dhinta, waxaana dowladda Turkiga sida la sheegay ay amar ku soo bixisay in la jarto amaba la jaro mushaaraadka gunnooyinkaasi la siin jiray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hadda la keenay ayaana saraakiil fara badan oo diiday amarkaasi xilka uga qaaday aawadeed. Haddaba sidee wax u dhacayaan? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si carale uga hadlay gunnooyinkaasi laga jaranaya ciidanka. Wuxuu leeyahay wax walba ayaan ku bixinay dhisidda ciidankan, dadaal fara badan oo sanooyin qaatana waan ku bixinay, waa qalad in hadda ciidanka laga jarto gunnooyinka. Waxaa sidaa u hadlaya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal wax yar oo codkii ka mid ah ila daabo, qaybta dambena muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kuu geyn doonaa. Ka horse xogo kale ayaan kuu hayaa, bal ila daabo.
Dhaqaalaha waxaan ka sugaynaa shisheeye? Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkayna ugu wada jiraan. Ma ka soo bixinaa jeebabka?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa la ogyahay ku dhowaad 5000 oo ciidan in dalka dibaddiisa uu diray, islamar ahaantaana uu ku bixiyey lacago fara badan iyo qarashaad fara badan dowladda ay kaga baxday in arrimahaasi wax guulle laga gaaro. Hase yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan ayaa u muuqatay in ciidankii la kala burburinayo. Qaar ka mid ah saraakiisha oo aan la xiriirnina waxay sheegeen in arrintan ay Turkida ugu gol leeyihiin inay ku eegaan in amarkooda la qaadanayo in kale. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad umahadsantahay. Ila daawo codka madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Ayadoona ciidankii aan 50 doolarna Allah ka dhigay aan loogu darin, damiirka ayaan la siin waaya xaqiiqatan. Anigii saaxiibkay Senator Farxaan, labada qofoo diiday aan ka mid aheen. Sababaha aan u diidnani waa iska caddahay. Waxaad la socotiin in beryahan aan ololo ugu jirnay in ciidamada, muxuu ahay, mishaar kordhin loo sameeyo. Runtii damiirkaana daqaday in qofna isku noolaado nolol asaga iyo ubadkiisa ay ku faraxsan yihiin, qofna isku noolaado, muxuu ahay, nolosha aan hore ugu soo sheekay $190 waxay noo cuntumi waysay. Inkastoo aan wax badan ka qabanay, haddana inaan gacanta kor aan u taagno oo aan dhahno miisaanida asax waay, ayadoona ciidankii aan 50 doolarna Allah ka dhigay aan loogu darin, damiirka ayaan la siin waaya xaqiiqatan. Ciidanka qalabka sida ayaan rabaa inaan la hadlo, afarta ciidan ee ciidamada qalabka sida, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, dalkiina ayaad u dhiminaysiin, dhexda ayaad baahi idinkoo baahan aad difaac ugu jirtiin, inaad difaacaas aad sii adkaysiin aad iyo aadaan ugu rajo weynahay, sababtoo ah hadda mooshinkii aan keennay waxaa ka dhashay qaraar in bishii lixaad, Juun, bisha soo socota 2015, in dib loogu noqon doono miisaaniyadda, inta ka horeysana tirakoob la samayn doono. Waxaan wacnay afarta taliyo ciidan iyo guddiga maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Intaasaan go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama ay dhaheen ciidamadu waxaa ka jira, muxuu ahay, kala daadsanaan badan iyo dadka mushaarka loo kordhinayo oo aan tiradiisaba la aqoonin, maadaama ay yidhaahdeen oo taliyayaashoodina ay, muxuu ahay, ay khilaal lahaayeen, in tirakoob la sameeyo, guddiye la bixiyo. Qaraarka baarlamaanka maanta lagu ansixiyey, miisaaniyadda lagu ansixiyey ayay ku jirta. Marka weli kama aan helin Kama aanan herayno in qof ku noolaado ciidankii dhufaysyada ku jiray inay maanta ku noolaadaan 190, kama herin, mana ka heli doono insha Allah. Laakiin haddana duruufyahaas naga hor yimid awgood ayaa xildhibaano badanne oo kuwii mooshinka saxiixayna ay u qanceen, annagase waa qanci laanahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad qaraarkaas isagaa inas dhaqangal noqon doono, in tirakoobka ciidanka oo saxan la keeni doono, in database-kii ciidanka la keeni doono, in muxuu ahaa ciidamadeenna mushaarka loo kordhinayo iyo waxoo dhanba in la keeni doono. Dowladaha ciidanka caawiyo waxaan leeyahay, war ciidanka inaad caawisiin way fiican tahay, waanu ku faraxsannahay. Dowladaha boqol boqolka doolar iyo tan ka badanba bixiyo, ama Danab caawiya ama Gorgor caawiya ama meel kale caawiyow, war lacagta miisaaniyadda ku soo aadiya si askartayna aan level aan mushaarkooda u kordhin karno aan u helno. Waayo ciidankii hadda waxaa jira ciidan mushaarkooda uu 700 iyo 500 gaarsiisan yahay, koona 190 uu ku nool yahay. Taasna waxaa keenaya annaga oo income-kayna isnagu filneen iyo dowladaha na caawiyo oo ciidan si gaara u caawinayo. Adeerow, ciidan ha caawin, annagana abaal aan ku hayno, bangiga khasnadiisa ku soo shuba, ciidankaynana ciidan isku level ah oo dalkan ciidan uu lahaan jiray ilaa 60-ka ciidan aan lahayn, muxuu ahaa xorriyadda markaan qaadanayna ciidan aan lahayn, ciidankaynana isku mushaar ay ahaan jireen. Hadda laakiin waxaan la sadgarayn laanahay oo aan la fadhiisin laanahay miisaaniyadda ciidamadayna. Hadda dowlad kastoo na caawinayso ciidan yaroo gaar ahoo iiga ay sameeyeen ayay gooni u caawinayeen, taasna waa waxa dhibaatada keenaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taladayna wax ka qaadan doonaan dowladaha na caawiyo oo ay ciidanka ay iiga ay taageerayeen si gaara ayna u taageerinoo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay u taageeraan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad ayaan isiigu soo laaban doonaa. Intii horeba waa gegsanayseena gegsada insha Allah. Hadda laakiin waxaan la sadgarayn laanahay oo aan la fadhiisin laanahay miisaaniyadda ciidamadayna. Hadda dowlad kastoo na caawinayso ciidan yaroo gaar ahoo iiga ay sameeyeen ayay gooni u caawinayeen, taasna waa waxa dhibaatada keenaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taladayna wax ka qaadan doonaan dowladaha na caawiyo oo ay ciidanka ay iiga ay taageerayeen si gaara ayna u taageerinoo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay u taageeraan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad ayaan isiigu soo laaban doonaa. Intii horeba waa gegsanayseena gegsada insha Allah.